Waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed, khaasuusan bahda Goobjoog ee u taagan bulshadan dhibaatada ka taagan iyo dhibaatada haysato kala duwan. Taa kadib markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa Ilaaha mahad iska leh inaan u mahad celiyo qolooyinka gargaarka oo dadka tabaalaysan wax u gudbinaya. Waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa waxbaa ka qaldane, waxaa ka qaldane inaan u saxo. Dadku meelahay kala degan yihiin deegaanada waxaa jira dhul dalagya ka soo go'een. Simbi horta waxaan haad ugu mahad celinayaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo Buulo Burto maalin dhaweed diyaarad 100 kiish ugu dhiibtay. Waxaan rabaa marka 100-kaa kiish diyaaraddu waxay ku karaysneed 7500. Badarka hadda Buulo Burto ka soo go'ay, masagada ka soo go'dayna, kiishkii wuxuu joogaa $35. $35, 7000 equal ku qaybi, waxay tegaysaa 214 kiish waay. 214 kiish iyo 100 kiish farqiga u dhaxeeya inay dareemaanay dadka gargaarka u qaybina, dadka ay dareemaan la rabaa. War 100 kiish markii loo qaybiyo calaa kiish laba qofood laysku siiyo, waa 200 oo qofood. 214 kiish markii calaa qof laba qofood lagu siiyo kiishna, 428 qofooday tegaysaa. Waxaan soo jeedinaa marka waxaa dadweynaha ama dowladda deeqaha bixiya oo dadka u gurmanaya, lacagaha ay diyaaradaha ku karaynayaan dad badanay nooleeyaan. Waxaan rabaa marka lacagahaas waddanka meeshay rabaan inay ka bixiyaan, inay dad intay dirsadaan dalaga meeshay ka baxay ay u gadaan dadkaas, lacagtii diyaarad ku karay lahayd ay dalagaas loogu gado. Kii wax la noolaynaya, wax la siinayna, wax weyna ay u gelaysaa, kii dalaga soo saarana dhiirigelinay u noqonaysaa. Marka waxaan soo jeedinaa waxaa in laga waantoobo oo layska dhaafo 100,000oo kiish in diyaarad $7,000, 7500 loogu kareeyo. Waxaa ka fudud in lacagtaa kirada 214 kiish oo calaa kiish $35 uu yahay ku dhufo, intaas in loogu qaybiyo. Dadna waxay u gelee, kan la siinayo baahana waxay u gelee, kii dalaga soo goostana dhiirigelinay u tahay, tacab kalow sii gelaa. Marka waxaan soo jeedinayaa yaan ummadda dhaqaalaha ku bixi lahay aysan meel kale aadine, ummadda dhaqaaluhu say u galaan waa inay dad dirsadaan u gada raashiinka dadkaas. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan galo madaxweynuhu heshiisyada wado waayahan. Waxaan isleeyahay horta sideedaba heshiis waxaa ka horey aan wada hadalno, aan wada hadalnana aan heshiinna. Waa waxaan rabaa marka wadahadala Imaaraad ka dhacay, heshiisaa ka dhacay, Turkiya ka dhacay, heshiisuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Eritrea, wuxuu kaloo ka dhacay ka ugu dambeeyo hadda Kenya. Waxaa la rabaa marka wixii lagu heshiiyaa waa inay fulaan. Ummadda heshiiska lala gelayo, ummadda loo gelaana waa inay heshiiskaas wuxuu yahay ay wax ka ogaato. Marka waa soo dhowaynayaa heshiis kasta oo ummaddan lala heshiinayo, oo ummadda dhexdeeda inay heshiido, ee deriska la heshiido, ee adduunyada la heshiido, waa soo dhowaynayaa. Ummaddana waxaan u soo jeedinayaa, waa ummad islaamahe, lokalkeeda inay shareecada islaamka oo Ilaahay malkiye ay ku dhaqmaan. Ummaddana taasaan u soo jeedinayaa.
Waa garta. Marka nabadoone, ka waran heshiiska dhigaya in la fududeeyo isdhaafsiga labada wadan isdhaafsadaan kalluunka iyo qaadka, si sare loogu qaado iskaashiga ganacsiga labada dal?
Horta dal markuu wax kuu soo iibgeynaa, adna waa inuu wax kaa gataa. Ina kaliga adiga lacagtu kaa baxta ma ahan.
Waxaa micno leh in dalkaas wax kuu soo iibgeysto, adna aad u wax iibgeysato, markaasaa la kala faa'idi karaa, heshiis la dhihi karaa. Laakiin dal kaliyu inuu wax la yimaado asagu oo adiga lacagta kaa qaato, heshiis maana, dal gaar ah loo danaynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in isdhaafsi buuxa heshiis ku fadhiya inuu dhaqan galo. Abaartan horta waa abaar rabbaaniya, in Ilaahay la baryaa ka horeysa. Ilaahay ha la baryo, laakiin meel heshiis iyo nabadgelya ka jirta in wax la gaarsiiya waa fududaane. Nabadgelyadiina waxaa ka horeeya horta in la wada hadlo. Markii la wada hadla heshiis ka dambeeya.
Waa gartay. Khilaafkii Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, aan iraahdo dowladda Kenya, kadib waxaa istaagay duulimaadyadii diyaaradaha ee dalka Kenya ka imaan jiray ee Soomaaliya imaan jiray. Hadda waxaa lagu heshiiyey in la fududeeyo isku socodkii labada wadan. Sidoo kale Kenya Airways iyo Soomaaliya toos ugu shaqeyn doonto. Bal ka waran, maxaa faa'iidaha ugu jirta Soomaaliya in la fududeeyo isku socodkii ama diyaaradihii Kenya inay ka shaqeeyaan ama kol bilaw?
Ganacsiga ugu weyn oo dalalkan deriskaan la leeyihiin Soomaaliya la leedahay, Soomaaliya Kenya hanti badana ka taalla. Dadka deganna 20% waa Soomaali Kenya. Marka waa dad isku xiran, ha kala duwnaadaano, laakiin dad Soomaaliyeed ayaa hanti badan ku leh meesha oo shirkado waaweyn ku leh, oo Soomaalida NFD degto dham waa Soomaali, Soomaalida la dhasheen. Waa soo dhawaynayaa, waana heshiis fiican waa, laakiin waa in la dhaqangeliyaa.
Waa gartay. Si guud marka u fiirisatay qodobada lagu heshiiyey oo si haddaan fiirnay kuwa ganacsiga, duulimaadadii iyo tan kaloo ahayd in Geeska Afrika ee Soomaaliya lagala shaqeeya xaaladaha bini'aadamnimada sida ay gurmud ugu samayn lahaayeen, bal heshiiska guud marka u fiirisay miisaan ahaan yaa faa'iido ku qaba Soomaaliya iyo Kenya?
Heshiis sidiisaba cid kastou nabad u yahay, heshiis kasta cid kastou faa'iido u yahay. Laba daloo heshiiday ayaguu faa'iido u yahay, laba dadoo heshiiday iyaguu faa'iido u yahay. Nabad cid kastay dan u tahay, colaad ciday dan u tahay ma jirto. Cid kasta aan wada hadalno, aan heshiinno, waa nabad cid kasta ay dan u tahay.
Waa gartay. Si guud taladaad siin lahayd waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u bilaabay inuu soo celiyo xiriiradii horay ay u lumisay dowladdii ka horreysay.
Dalkan horta shantii sano godow ku dhacay. Shantii sano si godkii looga soo saaraana waa adagtaa, waa fogtaa, waqtigii qaadanaysaa, laakiin dadaal badanaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka asaga waa dadaalowha, laakiin xukuumaddu dhisaayo inuu ku wacyigeliyo inay tahay adeega shacab, aysan ahayn koox. Hadday wax kooxu leedahay sidii kuwiina soo maroo kale ay yihiin oo tii hadda ugu dambaysa ay tahay, ay ka mid tahay, wax kooxu leedahay hadday yihiin ay noqdaan, dalkan iyo dowladnimo way isdaayeen. Waa in laga ilaaliyaa wax kooxeed, waa in laga dhigaa adeega shacab. Xukuumad sharciga international law waa adeega shacab xukuumadu, waa qodob. Qodobka labaad, nabadgelyo iyo dowladnimo waxaa ka horeeyo aas-aas u ah in horta cadaaladda la saxo, golihii adeega garsoorka la dhiso, dadkii aqoonta iyo khibradda u lahay la keeno oo hore waaye aragnimada ahay. Dadka joon yeeriska ah ee hadda ordaayo ee diyaaradaha lagu keena qaarkood ee hadda dadkii hor fadhiya in inta laga wareejiyo dadkii hore ayaga wax baraan. Markee dadkii hore ay aqoon laga faa'iidaystay leeyihiin inay qaabkii markaan u shaqayn lahayn in la bara la rabaa. Soomaaliya ganacsiga ugu badan waxay ku leedahay Kenya, ee duulimaadka ugu badan oo Kenyan la aadaa. Itoobiya iyo Kenya waa laba daloo dirisa, dad Soomaaliyeedaa degan, heshiiskoodu waa muqadas in la heshiiyo. Waxaa kuu soo horay ganacsiga. Cid waliba waxay ka ganacsan jirtay ayadaa laga rabaa inay tayaysato, ay hormarsato, ay cidda kale ka gado.
Ma jirtaa marka faa'iido ay ku qabaan ganacsatada Soomaaliyeed ee jaadka ka ganacsada in jaadka Soomaaliya loo soo dhoofiyo? Mase jirtaa in Kenya laftirkeeda ay faa'iido ku qabi karto kalluunka in loo dhoofiyo?
Labadaba laba faa'iiday ugu jirta. Sababtay dadka ganacsa, dadka jaadka hadda meelaha ku gada, ilmay wax ku waxbareen, ilmay ku soo koriyeen. Inkastoo dhibaato dalka ku yahan ogahay, haddana ilmay ku waxbareen, ilmay ku soo koriyeen. Agoon ha ahaadaano, kuwa odayaashood ka tageen ha ahaadaano, ilmay ku soo koriyeen kuna soo waxbareen. Wuxuu yahana culamow dalku leeyahay, wuxuu yahay culammadu ha ka baraarujido, dhexgeli maayo. Laakiin ganacsigaas sideedaba qofku inuu baagamuudayo meel fadhiyo iyo inuu wax faraha kula jiro ilmihiisa ku dabarayo, waxa ila qumoon inuu ilmihiisa badabaro.